Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqata inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayay umahadsan tahay asxaabteyda qaaliga eh. Maanta maxaan rabaa inaan sameeyo bariis iyo digir isku karis iyo hilib aada u macaan badan, insha Allah. La socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Ugu horeyn maxaan rabaa hilib inaan kariyo. Digsigan pressure cooker maxaan ku haystaa nus kiilo oo hilib ari ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo sanjabiil ah. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa hal xabo basal aan birta karad kusoo hoole. Kadib maxaan ku darayaa laba xabo yaanyo aan soo hoole. Kadib maxaan ku darayaa kabsar caleen. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa nus qaado yar oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa cusba. Kadib biyo ayaan ku darayaa, dabka ayaan saarayaa. Maxaan sugayaa hilibka ilaa uu kasoo bislaado. Asxaabteyda qaaliga eh, hilibka markana wuu soo bislaaday. Maraq ayaan kasoo miiray, gadaal ayaan ka isticmaali doonaa. Kadib markaan maxaan rabaa hilibka inaan habeeyo. Ugu horeyn maxaan ku daray wax yar saliid ah. Kadib maxaan ku daray wax yar soya sauce. Kadib markaan maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib markaan maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo xawaaji dhudhuub ah iyo qaadada yar nuskeeda oo xawaaji burbur ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Maxaan rabaa hilibka inaan shiilo ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa basal iyo barbarooni aan soo jarjare iyo kabsar caleen. Kadib haddana waan sii shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. 2 daqiiqo kadib hilibka markana diyaar waay. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan rabaa inaan kariyo bariiska. Digsi ayaan dabka soo saartay. Maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid ah. Saliid markay soo kululaato kadib maxaan ku darayaa heel, qorfe, dhagayaro iyo filfil. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar oo xawaaji dhudhuub ah oo sidiisi ah. Kadib markan maxaan ku darayaa laba xabo basal aan si yar yar usoo jarjaray. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo gaduudato. Asxaabteyda qaaliga eh, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan ku darayaa kabsar caleen iyo toon aan soo tume. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar yaanyo shiishiid. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaajiga bariiska ama pilau masala. Kadib intan ayaan isku sii shiilayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Kadib markan maxaan ku darayaa hal xabo karooto aan soo hoole. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa saddex xabo yaanyo aan soo shiiday. Kadib waan daboolayaa. Yaanyada ayaan rabaa inaan kariyo ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, markana waan usoo laabtay 5 daqiiqo kadib. Kadib markaan maxaan ku darayaa digir aan gaar usoo kariye. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa biyaha digirta aan ku kariye. Kadib waan daboolayaa. Dab gaaban ayaan rabaa digirta inaan ku kariyo ilaa iyo 10 daqiiqo. Asxaabay, 10 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markaan maxaan ku darayaa maraqa hilib kasoo hare. Kadib maxaan ku darayaa cusbo.
Asxaabteyda qaaliga, markana maxaan ku darayaa 2 bakeeri bariis basmati. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay ka gursadaan. Asxaabteyda qaaliga, bariiska ayaa markana usoo laabtay, biyaha way ka gursadeen. Kadib markaan maro ayaan ku daboolayaa, daboolka ayaan saarayaa, dab gaaban ayaan rabaa inaan ku huriyo ilaa iyo 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Bariiska markaana diyaar waaye, sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabay. Markaana maxaan rabaa inaan sameeyo cabitaan, insha Allah la socod wanaagsan. Makiinada cabitaanka ayaan soo qaatay. Kadib waxaan kusoo ridayaa cambe aan soo jarjare. Kadib waxaan ku darayaa passion. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa wax yar Vimto ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar sokor ah iyo biyo. Kadib waan soo shiidayaa. Asxaabteyda qaaliga, cabitaanka markaan soo shiiday kadib markaan waa miirayaa. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Ugu dambeyntii qadadeeni sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa bariis iyo digir isku karis iyo hilib aada u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii saartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Asxaabta nagu cusubna maxaan leeyahay soo dhawaada. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.